Ramadaan kariim, saaxiibayaal, soo dhawaada. Waa 5-tii bishii Ramadaan, waa maalin Sabtiya, 17-ka bisha Abriil sanada 2021-ka. Dhowr qodob oo muhiima oo ku saabsan wararkii ugu waaweynaa ee ka dhacay dalka Jarmalka iyo dhacdooyin muhiima ayaana halkan idinku soo gudbin doonaa hadduu Eebaha awoodda la idhaahdo. Qodobada ugu waaweyn ee warkeena waxaa ka mid noqon doonaa qaar kamid a gobolada ugu waaweyn dalka Jarmalka oo ay kamid yihiin gobolka Baden-Württemberg iyo gobolka Nordrhein-Westfalen, oo magaalooyin waaweyn oo goboladaasi kamid a lagu soo rogay bandow habeenkii ah iyo sharciyo cusub oo markaasi goboladaasi ku saabsan. Magaalooyinka bandowgaasi iyo sharciyada cusub lagu soo rogay ayaynu eegi doonaa hadduu Eebaha wadda la yidhaahdo. Sidoo kale waxaa kor loo qaaday islamarkaasna lagu badiyey ganaaxa dadka gaadiidleyda ah oo khaladaadka gaadiidku sameeyay iyo weliba kamaradaha ku dhaca lacagihii laga qaadi jiray iyo speedka lacagihii laga qaadi jiray oo aada qaali looga dhigay. Qof kasta oo gaari leh iyo qof kasta oo ku fakaraya inuu gaari iibsado, qodobkani waa u muhiim, islamarkaasna inuu ogaado waajib ayay ku tahay. Kuwa markaas iyaga laftoodu aan mustaqbalka dambe ka rajo ka qabaana xog ahaan ayay ogaan karaan. Sidoo kale waxaan eegi doonaa mudaharaada maanta loo ballansanaa oo la mamnuucay, kaasi oo sababtay in dadkii mudaharaadada dhigaya ee coronavirus kasoo horjeeda ee maxkamadda tageen, islamarkaasina ka dacwoodeen in mudaharaadadoodii laga mamnuuco. Qodobadaasi iyo qodobo kale ayaanu warkeena maanta ku falanqeynaynaa ee mar kale, saaxiibayaal, soo dhawaada. Haddaan ku bilowno xaaladda coronavirus, 24-kii saac ee u dambeeyey waxaa la diiwaan geliyey 23,804 kiis oo cusub. Waxaa geeriyooday 219 ruux. Dadka uu ku dhacay coronavirus 100-kii kun ee qof ee meel wada deganba waxay maraysaa guud ahaan dalka Jarmalka 160.7 xaaladood. Taasi waa taas. Bal waxaynu marka hore ku bilaabaynaa dhanka gaadiidka iyo weliba arrinta ku saabsan gaadiidleyda. Waa ogahay qaar badan oo kamid ah gaadiidada wadataan gabadhi baad leedihiin, kuwiina aan wadana mustaqbalka ayaa rajeynaysaan, ama qaar baa hadda liisanka xitaa wada. Marka bal khasab ganaax baa qofka laga qaadaa markuu gaadhida hadduu khalad sameeyo, hadduu speedkii loogu talagalay wax ka badan uu ku socdo kale, kamarada ayaa ku dhacda, kadib ganaax baa loosoo diraa. Marka speed kasta oo dheeraada ku darsataa wuxuu leeyahay ganaax gaara. Kii ayaa kor loosii qaaday. Qofkii 10 kilomitr oo dheeraada ku socda halkii 30 kilomitr ama 40 kilomitr loogu talagalaa 50 kilomitr ku socdo, 10 kilomitr ku darsada, ganaax dheeraada weeye. Qofkii 11 kilomitr ku darsada, ganaax kii 10-ka ka badan ayuu leeyahay. Qof kasta kilomitrka ku darsado ay lacagta markaasi ku dhacaysa ay kasii badanaysaa. Bal markaa warbixintan ayaanu eegi doonaa, sawirada iyo weliba waxyaabaha ad u baahantiin inaad ogaataana halkan ayaa idiin soo dhigayaan insha Allah. Mawduucan waxa uu ku saabsan yahay qof kasta oo gaari leh iyo ka hadda ku fakeraya. Waxaana la qaaliyeeyey ganaaxa gaadiidka iyo darawallada khaladka sameeya. Xukuumaddu waxaa isku raacday in ay kor loogu qaado ganaaxa qof kasta oo khalad wadada ku sameeya ama wadada agagaarkeeda ku sameeya. Wadaha aan ixtiraamin ambalaasyada ama booliiska ama dabdamiska, sidaad sawirka ka aragtaan, marka dabdamis ama alarmigaas aad maqashid, darawalka aan ixtiraamin ee wadada aan uga baydhin, sharciyan markaad alarmiga maqashid, haddaad aragtid inuu kugu soo socdo, waa inaad wadada ka baydhaa oo aad meel dhinaca istaagtaa. Xitaa hadday wadada cidhiiri tahay, waa inaad position u banaysaa gaarigaas. Qofkii aan sameyn waaya islamarkaasna waddo u baneyn waaya gaadiidkaasi, sida ambalaasta, dabdamiska, gaadiidka, darawaliin aan dhahde booliska oo kale, waxaa lagu ganaaxi doonaa 200 ilaa 320 euro oo ganaaxa iyo hal bil oo liisankiisa aanu gaari ku wadi doonin, adigu 30 maalmood aanu gaari wadi doonin, 320 lacag gaadhaysana uu bixinayo. Waa qofka ka beeri waaya ambalaasta. Soomaalidu hor istaagtaa darawalka ambalaasta intuu soo dego war qof dhimanaya sida ay ka banay mooyaane. Laakiin halkan lacago badan baa ilaa hadda waa la isku ganaaxa, laakiin kor ayaa ganaaxii markaasi loo sii qaaday. Waxyaabaha kalena aan eegno. Meelaha parkingka mamnuuca ka ah ama calaamadda halkan ku aragtaan oo kale aad ku aragtid, isla markaasina ah inaan la ogolayn in la istaago ama ka mamnuuca ah parkingka, waxa qofka istaaga meel parking ka mamnuuca ama meel mamnuuc ah in la istaagaba waxa lagu ganaaxi doonaa 55 euro oo ganaax. Gaadhiga istaaga wadada baaskeelka ay maraan, magaalooyinka waaweyn oo kale waxay leeyihiin meelo gaara oo loogu talagalay baaskeeladu inay maraan oo calaamadda baaskeelsha ku sawirantay. Gaadhiga waddadaasi istaaga ama mara waddadaasi isagana ganaax gaara ayuu yeelanaya oo waxaa ku dhacaya 100 euro oo ganaax. Marka haddaad gaadhi wadatid, waddada baaskeesha iska ilaali oo baddeeda ha gelin. Waa kaas. Ama hor istaaga oo ku goosto ka gooya waddada oo baaskeeshu ay awoodi weydo meel ay marto, 100 euro oo ganaaxa ayaa lagu ganaaxaya. Waa tahay, haddii aad xoog ugu socotid magaalada Speedka gaarigaaga magaalada gudihiisa uu xawli aad ku socotid. Tusaale ahaan, haddii aad lagu magaalada ay wadada magaalada ay ku qoran tahay inaad ku socon kareen 30 kilomitr ka badan ama 40 kilomitr ama 60 kilomitr ama 20 kilomitr, waxay doontaa noqoto, adigu intaasoo kilomitr ka badan haddii lagu yidhaahdo kuma socon kartid wadadaasi oo aad ku darsatid 15 kilomitr. Tusaale ahaan, waxa lagu yiri 30 kilomitr wadada ka badan kuma socon kartid, kadibna 45 ayaa ku socotay, markaasi waxaa kugu dhacaya 50 euro oo ganaax. Waa magaalada gudaheeda. Wadooyinka banaanka ah, markaasi aan magaalada ka baxsan, ay ka midka yihiin Autobahn oo kale ama wadooyinka yarare kale aan Autobahnka ahayn ee Autobahnada gala, kuwa laftooda haddii aad sidaas oo kale 15 kilomitr ku darsatid oo adigoo soconaya aad 15 kilomitr oo dheeraada ku darsatid, halkii loogu talagalay 30 kilomitr aad 45 ku socotid, ama halkii 15 kilomitr loogu talagalay aad 30 ku socotid, ama halkii 50 loogu talagalay 65 ku socotid, waxaa kugu dhacaya 60 euro ganaax. Magaalada gudaheeda 15-ka kilomitr dheeraadka waa 50, banaankana waa 60. Haddaba iminka waxaanu eegi doonaa haddii aan intaa ka badanba ku socda maxaa dhici kara. Marka form ayaan halkan idin soo dhigaya, formkaas waa idin akrinaya, idinkuna waad akhrisan karaysaan insha Allah. Bal aynu ku bilowno. Haddii aad kilomitrka wadadaasi ku qoran, maaha magaalada gudaheeda, banaankeeda wadooyinka yarar kilomitr caadiya ku qoran, haddii 30 kilomitr, 70 kilomitr markaad magaalada soo gelay, sidoo kale nambara ayaa markaa lagugu qoraya kilomitr gaarigaaga loogu talagalay inuu ku socdo. Haddii aad ku tirsatid 10 kilomitr, waxaad qaadanaysaa ganaax dhan 30 euro oo ganaaxa. Haddii aad ku socotid, aad ku darsatid kilomitrka waddada loogu talagalay 11 kilomitr, waxaa kugu dhacaya 50 euro ganaaxa. Haddii aad ku socotid 16 kilomitr ilaa 20 kilomitr, 16 kilomitr ilaa 20 kilomitr oo dheeraada haddaad ku darsatid speedkii loogu talagalay inaad ku socotid, waxaa kugu dhacaya 70 euro oo ganaaxa. Haddii aad ku darsatid 21 kilomitr ilaa 25 kilomitr, waxaa kugu dhacaya 115 euro ganaax. Haddaad 26 kilomitr ama ilaa 30 kilomitr aad ku darsatid, waxaa kugu dhacaya 180 euro ganaax. Haddaad ku darsatid 31 kilomitr ilaa 40 kilomitr oo dheeraada aad ku socotid, waxaa kugu dhacaya 260 euro oo ganaaxa. Haddii aad ku socotid 41 kilomitr ilaa iyo 50 kilomitr oo dheeraada aad wadadii intii loogu talagalay aad ku soconaysid, waxaa kugu dhacaya 400 oo euro ganaax. Haddii aad ku soconaysid 70 kilomitr iyo wixii ka badan oo waddo loogu talagalay inaad 50 kilomitr ku socotid 120 ku soconaysid ama wax ka badan, waxaa kugu dhacaya 800 euro oo ganaaxa lacag gaadhaysa. Inta gaadiidka leh iyo intaas rajaynaysa ayay muhiim u tahay. Koley aniga qudhayda warbixintani way anfacday, oo waxaa warbixinaha idin soo gudbiyo maaha keliya inaan idinkoo keliya inay idin anfacdo loogu talagalay. Aniga qudhayda way anfacaysaa oo qaybo badan oo iga bannaan bay iga buuxinaysaa. Waad mahadsantihiin. Aanu eegna iminka dhanka gobolada. Waa tahay, iminka waxaanu eegi doonaa bal gobolada magaalooyinka bandowga kusoo rogaya. Gobolka Nordrhein Westfalen aan ku bilaawna, ama gobolkaasi Nordrhein Westfalen ee dhankaasi waqooyiga ku yaala ayaa socodkii habeenkii ah laga mamnuucay qaar ka mid ah magaalooyinka. Markaa magaalooyinkaasi la mamnuucay ee gobolka Nordrhein Westfalen maanta laga bilaabo ay mamnuuca tahay inuu qofku habeenkii banaanka oo baxo ama habeenkii uu warwareego, isu socodka iyo habeenkii iyo adigu bandow habeenkii lagu soo rogayo, aanu qofku banaanka usoo bixi karan, islamarkaasna aanu gurigiisa ka bixi karayn, waxaan ka ahayn qof shaqo aadaya ama hawl muhiima u baxaya mooye. Magaalooyinka markaasi bandowga lagu soo rogayo habeenkii ah, islamarkaasina uu bilaabmayo maanta 17-ka bisha Abriil, waxaa ka mid a magaalada la yihahdo Cologne, magaalada Minden, Lübbecke, magaalada la yihahdo Siegen Wittgenstein, waxaa ka mid a magaalada la yihahdo Märkischer Kreis, waxaa ka mid a Ramstedt, waxaa ka mid a magaalada Hagen, Oberbergischer Kreis. Toddobaadka soo socdana iyagana waxaa bandow lagu soo rogi doonaa oo bandowgoodu bilaabmi doonaa maalinta Isniinta 19-ka bisha magaalada Wuppertal iyo magaalada la yihahdo Krefeld. Qofka magaalooyinkaasi aan kor kusoo xusnay ku nool, islamarkaasina isagoo aan bilaa camala suuqa lagu arko habeenkii, waxaa ku dhici doona 250 euro oo ganaaxa. Markaa Soomaalida halkaa degan, walaalahaya, haddaad 250 euro ganaaxa haysataan ama iska bixin karaysaan, tafadalu, ruuxu wacmalu kullu shay. Laakiin haddaydan haysan, isku mashquulina. 250 euro waa lacag fara badan, markaa badeeda ha gelina. Iminka waxaan eegi doonaa gobolka Baden Württemberg. Sharciyo cusub ayaa toddobaadka soo socda lagu soo rogi doonaa gobolkaasi Baden-Württemberg. Deegaanada xaaladoodu boqolkiis ka badan tahay booqashada ayaa la yarayn doonaa, waxaana loo ogolaan doonaa hal qoys iyo hal qof oo keliya. Wax ka badan inay israacaan ama banaanka usoo baxaan ama warwareegaan ama ay isu yimaadaan ayaa la mamnuuci doonaa, hal qoys iyo hal qof.
Timajarayaasha waxaa lagu khasbi doonaa qof kasta oo doonaya inuu timaha iska soo jaro ama raysla tago ama uu timaha iska soo jaro in markaasi uu maro test deg deg ah ama coronavirus test deg deg ah uu markaasi sameeyo, oo waraaq caddaynaysa inaan coronavirus qabin uu qofkaasi markaasi sito. Supermarketyada iyagu way furnaan doonaan. Dukaamada kale iyaga qaarkood way xidhnaan doonaan, qaarna way furnaan doonaan. Weli waxa dhibaata ayaa ka dareemi kartaa sida magaaladooda oo kale. Shalay duhurkii ayaa magaalada dhan la wada xiday. Ma garanaya maanta inay furnaan tahay iyo in kale, uma bixin banaanka, laakiin shalay duhuradii iyo dukaamada oo dhan la wada xidhay, xitaa caadi loo wada xidxidhay. Weliba waxaad moodaa meelaha sharaabada lagu iibiyo kale in la furay, haddana meelihii alaabooyinka kale lagu iibin jiray la xidhay. Marka waxay ka dhigan tahay waxyaabahan kale, dhararka, alaabooyinkan kale, waxaasoo dhan iibkoodii la joojiyey. Magaaladaada hadda gobolka Baden-Württemberg degan tahay, xogtooda hoos noogu soo qor insha Allah. Markaas saas ayay noqonaysaa. Bal aan warbixinta gobolka Baden-Württemberg weli kusii socon. Qofka doonaya inuu cunto dalbado, islamarkaasina meel cunto kasoo dalbado, cuntada ma soo qaadan kartid. Oo marka hore waxa la ogolaa inuu qofku tago kadib soo qaato, laakiin imika waa mamnuuc. Waa inaad dalbataa kadibna gurigaaga loogu keenaa, laakiin adigu ma bixi kartid oo ma soo qaadan kartid, waa mamnuuc. Taa niyadda ku haya. Dhanka kitada iyo iskuullada iyagana waa la xidhayaa. Kindergartenada iyo iskuullada gobolka Baden-Württemberg guud ahaan waxaa la xidhayaa. Magaalo kasta oo kiisaskeedu 200 oo kiis gaadhaan ayaa kitooyinkooda iyo iskuuladooda caruurta la xidhi doonaa. Magaalooyinka qaar ayaa bando habeenkii ah markaasi la saari doonaa gobolka Baden-Württemberg, oo aan mamnuuc ah in lasoo baxo waqtiga laga bilaabo 9-ka fiidnimo ilaa 5-ta subaxnimo, aan qofna banaanka usoo bixi karin. Magaalooyinkaasi waxaa kamid ah magaalooyinka waaweyn. Dhowr magaalo ayaa idiin soo qaaday. Kolley magaalooyinka kale markaasi aanan soo xusina, dhanka descriptionka ayaa idiin soo dhigi doonaa linkiga, oo markaasi halka aad ka akhrisan karaysaa magaalooyinka markaasi ku jira. Haddii magaaladaada ku jirto waad arki doontaa, haddii kalena markaasi kor baad uga bixi doontaa. Marka bal halkaa ka eeg magaaladaada habeenkiina mamnuuc tahay iyo in kale. Haddaan ku bilowna Heilbronn oo kale, habeenkii waa mamnuuc. Baden Baden oo kale, Karlsruhe oo kale, Mannheim oo kale, Stuttgart oo kale iyo magaalooyinka lamidka ah ayaa markaasi bandow habeenkii lagu soo rogayaa in banaanka habeenka loo soo baxo. Marka magaalooyinkaaga, magaaladaada markasta linkiga xagga hoose ku yaala warbixinta websiteku soo qoray ayaan hoos idin soo dhigayaa. Taas ayaad ku dhufanaysaa. Magaaladaada ayaa magaceeda unbaad ka eegeysaa inay magaaladaadu xidhan tahay iyo in kale. Haddii aanay ku jirin kuma jirto, hadday ku jirtona ja iyo nein ayaa ku kala qoran. War iyo wacaal waxaan idin haynay maanta intaasaan kusoo afmeeraynaa. Intaynu warkan war lamida ku kulmi doona maalmaha soo socda, saaxiibayaal, barnaamijkeeni maanta intaasaan kusoo afmeeraynaa. Habe wanaagsan, Ramadaan kariim.